Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ahdaa rajulu, nin ayaa hadda ka hor, lirasuulillaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo hadiyeeyey raawiyata khamrin, haan khamro ah, haan khamro ah ayuu nabiga u keenay sala allahu calayh wasalam. Faqaala lahu rajulkaas annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: hal calimta, ma ogid miyaa? War ma adigaan ogeyn, ma ogaatay ana allaha casa wajalla xaramahaa, inuu khamrada xarimay, ma adigaan ogeyn? Hadiye iyo beec iyo nooc walbaba munaafacaadkeedoo dhanba in Ilaahay xarimay, war ma adigaan ogeyn? Fasaara, nin kaleu marka ku sireystay hadalkii. Waxaanu mafcuul bihi uga dhigaynaa insaanan, mafcuul bihi waxaan uga dhigaynaa fasaaradii hore. Fasaara, waa sideestay, saaxibu alkhamri, ninkii khamrada keenay, insaanan ilaa janbi, ruux kaloo bini aadamoo dhinaciisa fadhiyey waxoogaa dhegta wax ugu sheegay. Nin kaloo bini aadamoo dhinaciisa fadhiyey, waa ninkii khamrada keenay, uu dhegta wax ugu sheegay. Faqaala lahu saaxibulkhamrigii, ninkii khamrada keenay, annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: bima saararta? War maxay tahay waxaad ku siraysatay, waxaad dhegta ugu sheegtay ninka dhinacaaga fadhiyey muxuu ahaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saaxibulkhamri, ninkii khamrada keenay: amartuhu an yabiicaha. War hadduu nabigu khamrada iga diiday, orod suuqa iigee, suuqa iigee, suuqa iigey. Mar haddii nabigu diiday sala allahu calayh wasalam, oo nabiga haddii uu keenay tanaga khamrade, tana khamrahu khayru khalqillah, haddii ugu keenay, waxa uu nabigu la kulmayay cajaa'ibteeda, qofba waxba uu nabigu u keenaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. La ummaddaasuu u dhexeeyaa khayru khalqillaahi, mid iska caamiya, mid iska jaahila, mid nahyiga dhanba laga yaaba inuusan soo gaarin, nahyiga dhanba waxaan la nahiyeba aan ka warqabin, waxbaa laysaga keenaya nabigeena sala allahu calayh wasalam. Marka kii markii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ama calimta, hal calimta ana allaha casa wajalla xaramahaa? Mid kaluu haddana dhegteg wax ugu sheegay, iisoo gaduu yidhi, iisoo gaduu yidhi, haddii nabigu diiday sala allahu alay wasalam. Faqaala lahu nabiyu: bima saarartahu? War maxaad ku siraysatay? Qaala: amartuhu an yabiicaha. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. War allihii xarimay cabitaankeeda khamradan in la cabo xarimay, beeceedana Ilaahay waa xarimay. Isku mid wey, jamiicu lmanaafacaad oo dhan ayaan la ogolayn uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Fafataxa almasaadatayni, ninkii marka wuxuu furay labadii haamood ayuu furay. Riwaayada Nasaa'igu masaadatayn bitahniya saasay qori, masaadatayn bitahniya, laakiin riwaayatu Muslim waxay ahayd fafataxa masaadatan bilifraad, mufrad la akhriyo, wa huwa almunaasibu liriwaayati, liannahu hal haanay ahayd, hal haanay ahayd. Ninku wuxuu keenay laba haan ma aysan ahayn. Riwaayatu Muslim waxay ahayd fafataxa masaadatan oo bilifraada. Marka waxaa laga yaabaa ay culimmadu leeyihiin riwaayada Nasaa'iga oo muhanna cabirtay, ninku waxa uu keenana ay ahayd hal haan kaliya inay ahayd, in markaas muhanahaas lagala jeedo biictibaari alghaslaaweyn, ghaslaaweyn in markaa loo ictibaariyey. Ghaslaaweyn maxaa lagala jeedaa? Laba meeloodoo bahasha laga furaya afkeedii ah, afafkii in lagala jeedo waa suurtagal. Fafataxa almasaadatayni ay ilghaslaaweyni, labadii afuu ka furay haanti. Marka in sidaas lagu awilo mooye, riwaayada qaabkii ku soo socotay laguma wadi karo. Ma riwaayatu Muslim masaadatan ay ahayd bilifraad. Fafataxa wuxuu furay almasaadatayn ay ilghaslaaweyni, labadii afoodoo bahashu ay lahayd ayuu furay, xataa dahaba maa fiihimaa fi lmasaadatayn, labadii afood iyo wixii ku dhex jiray oo dhanba ilaa ay tageen. Meesha waa daateen, waa daateen. Ninkii wax mar hadduu yidhi beecba haddaan la ogolayn, wax walba la ogolayn, bis waa yidhi, baashii waa daadiyey. Marka halkaasaa baashii lagu daadiyey. Saasuu marka Nasaa'igu uu u deliishaday, waana riwaayatu Muslim fii saxiixihi, inkastoo lafdiga masaadatayn masaadatan oo bilifraada